War qoraal oo ka soo baxay xisbiga talada Somaliland haye ee Kulmiye ayaa u dhignaa sida tan. Xisbiga Kulmiye waxa uu aaminsan yahay jiritaanka hay'adaha dastuuriga ah ee qaranka Somaliland leeyahay iyo kala madax bannaanidooda. Haddaba waxaa nasiib darro ah in hoggaanka xisbiga Waddani habdhaqan ka dhigtay eedaynta iyo cambaarinta hay'adaha dastuuriga ah, iyagoo si joogta ah u aflagaadeynaya golaha guurtida, maxkamadda sare ee dastuuriga ah iyo ciidamada qaranka. Shacabka Somaliland waxay isweydiinayaan, xisbiga Waddani miyaanu aaminsanayn jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland iyo madax bannaanida qarannimadeeda? Xisbiga Waddani miyaanu aqoon u lahayn qodobada dastuuriga ah ee xilka lagu waayi karo? Xisbiga Waddani miyaanu aaminsanayn hay'adaha garsoorka iyo xaqsoorkooda? Xisbiga Waddani ee raba hoggaaminta dalku miyaanu taageero u ahayn ciidanka qaranka ee dalkooda difaacaya? Xisbiga Waddani miyaanu la aragti ahayn shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ee u taagan ilaalinta qarannimadooda? Xisbiga Waddani miyaanu arkaynin duulaanka xuduudeed ee dalkani lagu soo qaaday? Haddaba xisbiga Kulmiye waxa uu caddaynayaa inaan gole, xisbi, hay'ad kale iyo cid kasta oo ka baxsan garsoorku aanay awood sharci u lahayn faragelinta dacwadaha dastuuriga ah ee ka socda hay'adaha garsoorka. Waxa aanu u soo jeedinayaa hay'adaha awoodda sharci u leh cidda faragelisa hay'adaha garsoorka iyo madax bannaanidooda ay la xisaabtamaan. Ugu dambayn, waxaan u sheegayaa hoggaanka xisbiga Waddani in dalkani leeyahay dastuur iyo xeerar ka dheegma, laguna wiiqi karin eedeymo aan qaban iyo dacwado caado looga dhigto oo loo geysto hay'adaha dastuuriga ah ee qarankani leeyahay. War-saxaafadeedkani waxaa ku saxeexnaa Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni, afhayeenka xisbiga Kulmiye. Axmed Doolho, Cable TV, Hargeysa.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood. Kadib geli lambarkaaga, kadib PIN-kaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.